Waa Ciidul Carafa, iidda fadligeeda. Waxaan na soo booqday oo idiin yimid wasiirkii cadaaladda, wasiirkii, guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka, xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka qaar ka mid ah. Dadkaasaa idinsoo booqday oo mas-uuliyiintiinni ah. Way inla hadli doonaan. Xoolay idiin keeneen, hilib bay idiin keeneen, hilib bay idiin keeneen, geel baruur ah yaa la idiin keenay. Waxaan idiin sheegaynaa dad Soomaaliyeedaad tihiin, meeshaan aad ku xidhan tihiin nacayb uguma xirnidin, nacayb la idin nacab yahay uguma xirnidin, laakiin kiis adinku aad gasheen dembigiyaa la inka jaasinayaa. Macnaha ogaada inaan la idin nabcayn. Haddii la idin nacab yahay geel la idinma keeneen. Haddii la idin nacab yahay habeen walba midaa inta la qabtaa badda lagu ridi lahaa. Maxaa loogu diiday? Waa la idin jecel yahay, dalkiinaa idiin baahan, adinka ayaa inta iskeenay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad garowsataan ciqaab kale inaan la idiin keenin ee dhaqan toosin iyo edab iyo dhaqan celin inaad u joogtaan, inaad ogaataanaa la rabaa. Wax inka hadlaysanoo Ilaahay abuuray ma jiro. Waxaad kaloo ku ogaataan maalintii corona la sheegay layidhi wasiirka cadaaladda amaruu dhiibay, annagana qoraalan ku xirnay iyo amarba aan leenna aan loo tegin nimankaas, jirro loo geyni, weryaa u taga. Wixii lainku bixiyey waa ogtihiin. Taasna waxa waaye insha Allah waa garowsanaysaan adinkuna kuwan oo dembigii ka tanasula, garowsho ka dhiiba, daacadnimo aana oga baxa wixii wasaqda ah oo gasheen. Waa isla ognahay, waa yaryaha kiisaska kulligiin tuutu waa ku xidhantihiin inaad barnaamijkaas ka baxdaan si aad waddankiinna berrito kolley waa heli doontaan, waa la idiin maqan yahi, waxbaad heli doontaan, waa laidin og yaho waxbaad heli doontaan, waa laidin og yaho hilibaa laidin keenaya, waa laidin og yahay oo madaxdii baa idin kor taagan. Wabilaahi tawfiiq. Waa idin xireena, xabsiga ha ku jireen ley maaha, nimankii idin xukumay waaye nimanka idin daba socdo oo noloshiina inay ogaadaan rabo. Taasaa caddaynaysa. Ku soo dhowaada arrinta ayadaa, si fiican u dhegaysta. Wabilaahi tawfiiq.